Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiinii. Maanta waxaan idin wadaa hilibkaas quruxda badan, gaduudka badan aa arkaysiin. Insha Allah waa jeclaa doontiin, waa ka heli doontiin. Waa sarar lo-aad, adiga hilibka 2 kiilo wax yar dhiman camal waaye. Sarar waxaa waaye baruur ah oo neef cayilan ah. Marka waxaan kusoo daray xawaaji bubuur oo ii tubnaay, ii shiidnaay, iyo filfil, iyo sidoo kale waxaan kusoo darayaa barbarooniga budada ah. Asxaabteeda, wixii adi ah haystid oo gurigaada ku yaalo ku carafso, muhiim ah inaa intaa ku daro dhan aa isticmaashid. Sidoo kale waxaan kusoo daray beef masala ama maaragta xawaajiga oo lo-da. Muhiimna ma ahan hadduu guriga ku oolin, aniga hadduu guriga ii oolin waa iska dhaafi lahaay. Sidoo kale soy sauce-kas khafiifka ah iyo midda culus aan kusoo daray. Marka midda khafiifka ah intaas bisaa ka harsaneed, waxaan u isticmaalaa inay xoogaa hilibka qoyaan ii siiso. Hadday kuu oolinin, break ha u qabanay, midaas madooba kugu filan. Sidoo kale waxaan kusoo daray hal qaado oo sokorta kafeega, sokorta oo gaduudan ah, iyo cusbo. Waxaan kaloo kusoo daray xabad ah reyko. Reyka waxaa ku bedeli kartaa maraq digaag. Sidoo kale sokorta gaduudan haddaa haysan, xataa midda cad iska isticmaal. Waxaan kusoo darayaa saliid dhowr qaado ah iyo waxaan kusoo daraa liin dhanaan. Marka haddii aa haysanin soya sauce-ka oo khafiifka ahay, liinta biyo yar ku darso oon badnayn, calashaan 4 qaado camal biyo ee liinta ku darso, kadibna ku darso soya sauce-ka culus ee madowga. Haddaa haysaninna qasab ma ahan, waad iska dhaafi kartaa. Alaabtii aan soo marmariyey si fiican ilaa 30 daqiiqo camal inaa meel la dhigta ayaa fiican, si hilibka dhadhanka dhexda kaga galo. Foornadu way ii daaran tahay kor iyo hoos. Marka hore 200 aan geeyey, way iisii daaran tahay. Hilibka ayaan saxankan kusoo safayaa, aluminium aan u dhigay si maarata saxanka ugu gubanin, si ay hilibka si fiican loo guduudina maahano. Marka hilibka gelin 250 aa foornada u geynaa insha Allah, kor iyo hoos. 3 saac iyo bar aa uga leexanayaa. 3 saac iyo bar kadib waxaan samey doonaa, waxbaan kor ka mari doonaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Haddii aadan rabin inaad kor ka marisana, waad ka leexan kartaa. Mida kale, adi hilibka haddaa jeceshahay inuu hilib xoogaay kastoo adeeg ah kuu noqdo, 3 saac baraa kuu filan. Laakiin hilib aad u jilcan haddaa rabtid, 3 4 saac inaad ka dhigtidaa fiican foornada intuu ku jiraayo. Waayo hilibka anima khafiifinin, waa arkaysin, wuu culus yahay, waa neef cayilan. Marka 250 oo kor iyo hoos ayaan ku dubayaa. 3 saac iyo bar kadibna waan soo bixinayaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Asxaabteyda qaaliga ah, aluminiumka waxaa waye muhiim si maarata hilibka si fiican uu isagu isku wareysto, dhacaankiisa u cuno, dufanka soo saarayaa ku filan, xataa hilib cayilan waaye. Tan kale, saxankan wax ku dubayana waa saxan aad u culus waaye, sax khafiif ah maahan. 3 saac iyo bar kadib waa kanaa hilibkeenii. 3 saac iyo bar kadib waa kanaa, wuu qurux badan yahay, saan waa lagu cuni karaa, laakiin kastoo adeega ku jiro. Marka waxaan soo qasay barbecue sauce iyo malab oo 3 qaado camal ah isku soo qasay, korka ka marinayaa insha Allah. Kadibna foornadan geli doonaa si uu gaduud qurux badan oo korka si fiican uga sii gaduuto, macaana dhuux ku jir ahna u yeesho. Kadibna ovenka ku celinayaa asxaabteyda. Asagoo sarar ari ahna hadda ka horaa soo geliyaa umaleynaa anoo dubaayo. Markaana waa sarar lo-aad oo neef buuran ah weliba. Marka asxaabteyda, waa kanaa, 4 saac kadib saanu hilibkeena kusoo baxay. Carafta udeega foornada intuu ku jiraa udeega laga joogi waayey. Videoga intaanu noogu sii go-ayaa. Haddaad ka hesho videoga maarata ku cajabiy, waxaan ka codsanaynaa subscribe saartid, sidoo kale like aad dhahdid, asxaabtiinana aala wadaagtiin. Waxaan kaga sii tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.